Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Safaaradahay kala qaateen ma maqli jirtay? Alaabtii oo rasmi ah ayaan intusi doonaa biidn illahi tacaala. Ireland iyo Israa'iil safaaradaha kala qaatay oo live ah, calankaasi waa la dejinayaa, taasaan u tagi doonaa. Suuriya waxaa ka socda ninkii raaya reerka u haraaya. Bal arrinta mucjisada ah la yaab kale, videogan waxaan ku dhihi karaa waa videogii saddexaad aan arko. Kan waxaan usoo qaata, laakiin sida macnaha ay ugu dhiiran yihiin ayadii maqashiyo biidn illahi tacaala. Maxaa weeyaan waxa yani aan ka hadlaya ee ninkii raaya reerka u haraayada ah? Iiraan ceebowday. Nacam, see u ceebowday? Iiraantii khatarta ahayd, inta ahayd, inta ahayd, Putin waxba qirayaaba hee 4000 hodhodho ciidamadooda ah annagaa soo daadgureen, annagaa badbaadinay, ayagoo cararaaya ee xaradeena noogu soo galeen camal. Cajiib wallahi billah. Ya oo Iiraan aawa awoodeeda, say waxu jiraan? Almuhim, ayadana way isbar yeelaysaa. Yani arrintan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan dulmaraynaa laba arrin oo mise ha middan aan ku bilowno. Nacam, qabarkan shalay ayuu ahaa, waan ka gaari waayey maadaama akhbaarta ay aada u badnayd. Ciidamadii Suuriya ee Bashaar al Asad waa tii ayagoo hee cararaaya ay u galeen Ciraaq. Waxa ay ahaayeen 2000 ku dhawaad ciidamo ah, hubkooda, gawaaridooda. Waa tii adiga wixii annaga nagu dhacay Kenya, ciidamadeenna hubkii ay wateen markii ciidamada Jubbaland ay soo ceersadeen, waa tii la yidhi halkaas mujidan haa meeshaas wada safa oo macnaha isdulzul saara, buurka dhiga. Kadibna waa tuutihii inta laga siibay ciidamada macnaha yani hubkooda laga dhigay, waa tii ayagoo kasuumada iyo funaanada iyo wata ay maxaan ku dhaha ciidamada Kenya ay sidaa ay u qabteen ama ay u ururinayeen. Almuhim, arrintii ay horta ku dhacday ciidamada Ciraaq, ayaga gawaariyay wateen kuwan. Marka video waad aragteen laga yaaba qaarkiina. Siday ahaato, almuhim, Ciraaqay galeen. Ciraaq waxay samaysay wax aynan filayn, gaar ahaan maalmo lagama joogin waxay tiri: dhagaysta, ciidan badanaad tihiin, cuntadiino maxayo kada meel aan idinku hayno ma jirto. Sidaa darteeda waxay heshiis la gashay ereyadaasi qolooyinkii qabsaday ee almuhim adiga guud ahaan dagaalyahanada kacdoonka ayay ku wareejisay. Halkay ka baxeen xaaladooda cid og ma lahan. Hubkii aaway marka? Hubka waxay leedahay dowladda Ciraaq, yacnihi dowladda dhalan doonta ee Suuriya ayaan ku wareejin doonaa hubka oo aan haysano. Ama raggii ay u dhiibtay qolooyinkaas kale kolley ma garan kara meelay ka baxeen. Nacam, dadka qaarkiis waxay leeyihin waa la daayey, waa la fasaxay oo shacab ahaan weeyaan. Ayib, aan ku xijino Putin hadalkiisa dheeraa, waraysigii dheeraa iyo waxyaalihii dabcan ka soo baxay. Weliba arrin aan la ogeyn waxay tahay, markuu dhacay nidaamkii Asad, ciidamadii Asad dabcan wax alla wixii meel u carari kara waatay u carareen. Kuwii Ruushka marka ogow, haddee Ruush wuu fog yahay marka la fiiriyo waddan ahaan, waadna og tahay Iiraana u dhow. Ayib, ciidamada Iiraan oo badan, ciidamada Ruushka sidaas oo kale ayaga naftirkooda badan, laakiin kuwa Ruushka kuwa Iiraana mar walba ka badnaa marka la fiiriyo. Ciidamada Iiraan keligeeda ma aynan ahayn, Xisbullah ciidamo ah oo tiro badan ayaa sidaas oo kale joogay. Almuhim, siday ahaataba, Ruushka marka xarooyinka uu ku lahaa ee Tartus iyo qaacidada Xamiimimi la dhahay iyo ayay dabcan isku ururiyeen. Kuwii Iiraan marka saldhigyadooda waatay ka carareen. Ogowna qolooyinkan way la dagaalamayeen kuwa Iiraan. Kuwa Iiraan waxay adiga si toos uga qayb qaadanayeen dagaalka joogtada ah ee socday ay ka qayb qaadanayeen. Siday ahaataba, ciidamadii Iiraan oo baxsad ah oo ordaaya ayaa macnaa waxay la xiriireen Ruushka. Waxaa ka hadlaya hadda ogow Putina ka hadlaya, bal u fiirsa meeshan. Ayaa baxsad oo ordaaya ayaa waxay la xiriireen Ruushka, waxay dhaheen meel aan ku baxsano ma lahan.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya.
Anwaaru lqur'aan Online.
Qolooyinka hadday gacanta nagu dhigaan wayna gowracayaane, please meel aan gabaad ka dhigano aan galno nasiya. Ruushka Iiraan haddee xiriirkooda waad ogtihiin, yani dhinacan hadday noqoto guud ahaan cadowga inay ka siman yihiin, hadday noqoto waa adiga laba wadan oo aada isugu fiican. Maxaa dhacay markaasi? Waxaa la yidhi ay ugu baaqeen, okay, xaradana soo gala. Ciidamadii Iiraan oo kumanaan ah, hadde waa kumanaan, boqolaal ma ahan, kumanaan ah ayaa xarooyinkii ciidanka ee Ruushka saa isugu guray. Markaasaa Ruushka diyaaradihiisa ayuu ku daadgureeyey asagoo Iiraan geynaya. Meeshan falanqayaashu waxay leeyihiin oo Iiraan aaway diyaaradaheeda, aaway awoodeeda? Nacam, ma awoodo, maxaa yeelay Israa'iila ayada uga arsata. Sidaa darteed baqdina Israa'iil ka baqayso ayay diyaaradaheeda Suuriya aynan usoo gelin karin. Laakiin Ruushka haddaba waa ninkaas bannaanka jooga, yaa itaaban kara? Awood uu leeyahay, Israa'iil kuma soo dhawaan karto. Marka qolooyinkana sidaas oo kale kuma dhawaan karaan, xataa hadda ayagoo ay cadaawad u arkayaan Ruushka inuu yahay. Waa taa intus videoga ayagoo yani waxay sameynayaan waad aragteen soo maahan, niman waaweyn gawaaridii Ruushka inta maraya. Weliba videogaasi hal mar aan ku celiyo haddii aan haayo. Yani dadkan waa la ciilay, wallahi waa la ciilay si weyn oo aad iyo aad u culus ayaa loo ciilay reer Suuriya, waadna garan kartaa dabcan. Marka almuhim haddaan haayo iyo kaadi aan fiiriye si aan idin tuso raggii waaweynaa ee jidka intay u istaageen gawaarida Ruushka wixii la ogaa ku sameynayay, waa kuwaana u fiirsada gawaarida Ruushka maraya, kuwa wataa midna midna fiiri gacmahaas ku sameynayo, u fiirso. Macnaa wax kuma sameyn karaan, hadday wax ku tuuraan waa laga awood badan yahay dabcan, laakiin at least yani ciila ahaayee farteeda iyo kabaheyga oon arag, macnaha saas oo kale ma joojinayaan. Yani taqriiban 40 daqiiqay gawaarida meesha marayaan, saasay ku hayaan maanta o dhan, kobtooda saa u tuurayaan. Waa kaasa kobtiisa tusaa, midna fartiisa fiiri kan weli marka qaar labadiisa farood oo isticmaalaya, labadiisa gacmood oo isticmaalaya, yani ciilkii oo ka batay. Almuhim siday ahaataba Iiraan marka waxaa dhacay in Ruushka badbaaday u doonteen oo Ruushka ku badbaadiyay sidaasi, sidaana Suuriya uga haleeleen. Arrintii kollay fadeexay ahayd, waa wax un la maqli doonayna ahayd, soo maaha? Iiraaniyiinta marka dhowr maray hadleen, shalay way hadleen, darad way hadleen, daradeeda kale way hadleen. Mar walba waxay leeyihiin annaga Suuriya uma joogin inaan shaksi taageerno, dowladda markaa jirtay ayaa ina wacatay, heshiis iyo yani saaxiibtinimo naga dhexaysaan u nimid, shacabka Suuriya cadaawad uma qabno. Haye, maxaad u orodeen marka? Ilaan ciddii ina ceersanaysa shacbay ahaayeen. Almuhim siday ahaataba waxay leeyihiin marka haddana cilaaqadii Suuriya aanan lahayn inaan soo celino diyaaran u nahay, weliba safaaradeen inaan furnana diyaaran u nahay haddii yani qolooyinkan hadda qabsaday Suuriya ay amnigeena damaanad qaadayaan. Arrintan Iiraan balse idin la tahay macnaha hadda waa ay iska fogeynaysaa camal Bashaar, yani ana Bashaar macnaha shaksiyo ahaayo, annaga shaksi uma imaan Suuriyow yay u joogtay. Nacam, waa run, yani dowladda Suuriya u joogtay, laakiin sidee kayfiyadday ugu joogtay? Ma kayfiyad dowlad taageeraysay ahayd mise kayfiyad yani qolo shiico ah qolo kaloo shiica taageeraysay ahayd? Maxaa yeelay maleeshiyaadka Iiraan dabcan Suuriya fiidiyoyada lahaayo aan qaar annaga aan soo bandhignay waxay ku tusayaan hee ayagoo u dilaya Suuriyiinta bes inay Sunniyiin yihiin. Kow waa lahayaa. Waxaa kaloo lahayaa xarumihii laga qabsaday Iiraaniyiinta waxa ku qornaa ee xumaan ah, inkastoo taa la dhihi karo waa la fabrikeyn karaayo, yani ciddii xumaan doonaysa Photoshop iyo balaayo way jiraan dabcan, laakiin videoga xataa inta aniga aan qolkii kaaga hormaraan dhacdhac wax ku qori karaa, marka taa uma baxayno. Siday ahaataba almuhim Iiraan sidaasay ku ceebaysan tahay, awooddeedana hee haddee inay ciidamadeeda badbaadsan weyso ay tiraahdo dowlad kale ii badbaadi ciidamadeeda, ka warrama. Ayib, Suuriya weliba Suuriya aan ugu dambaysiino safaaradaha halka qaadanayada aan intus hal mar. Arrintan waa Ireland iyo Israa'iil. Calankii Israa'iil oo safaaradoodii Ireland ku taalay Dublin hoos loo dejinayo, macnaha safaaraddii waa la xiray, waa la kala qaatay. Arrintan Israa'iil maxay u samaynaysaa? Hadda ogow, Israa'iil waxay u dhaqmaysaa dowlad weyn oo maxaan ku dhahaye yani safaaraddan kaa ceshanaya, yani safiirkayaan kaa qaadan doonaa, iska jir, saasoo kale. Macnaha yaa loola dhaqmayaa guud ahaan Yurub ay ula dhaqmaysaa sidaas. Waxaad arkaysaan haddeertan darad markay dhahayeen waan xiri doonaa safaaradda, safiirkana u wacno markay dhahayeen, waxay u dhignayd yani sida falanqayaasha ay leeyihiin inay canaananayso oo kale Ireland oo ay leedahay haye mowqifkaada ma ka laabanaysaa mise ilan waa nagu fogaatay, waa nagu adkaatay. Ilan Ireland waxay noqotay far taagan Oo Israa'iil halkaa ka gasha, Falastiin ay aqoonsatay, macnaha waa la xasuuqayaa ayay tiri Falastiiniyiinta. Almuhim, Israa'iil waxaa ku goobtaan dhihi karnaa haddii European la fiiriyo, yacnihi Spain, Ireland iyo Norway. Inta kale Yurub dhinac kale jiraan, laakiin Ireland mowqifkeeda isma bedelin, Spain sidaasoo kale, Norwayna sidaasoo kale. Oo Norway markii laga goostay ayaga kama aynan goosan. Marka siday ahaataba, Israa'iil iyo Ireland xaaladooda meeshaasay maraysaa. Safaaraddii ku taalay Ireland ay Israa'iil xiratay. Ireland waxay dhahday kolley yani waa go-aankeeda, laakiin waan ka xunnahay inay sidaa samaysay wixii la midka. Suuriya, nacam, ninkii raayalarka u haraaya videogan aan tusayaa si aan kadibna falanqeyntu aadno. Intaan idin tusin horta aan idin sharaxo. Nin ka mid ah ragga dagaalyahanada guud ahaan ayaa soo istaagaya si uu u khudbeeyo. Cilmaaniya, cilmaaniya, macnaa waxaan doonaynaa ay leeyihin cilmaaniyadda, ma rabno dowlad islaam iyo kada ma jirto.
لا بس طالع عندنا فوق، طلع طلع.
Way soo saarayaan ninkay soo saarayaan meesha.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wuu salaamayaa, kuway ku gaabayaan.
يعطيكم العافية.
Saasoo umalaya asaga ma oga hadduu dareemayaa, wuu joogsanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه اجمعين.
المهم. صلى الله عليه وسلم.
اخوكم ابو عبد الرحمن من دير الزور، محامي وعضو باعيان الشرقية.
Aha, video waxoogaa uu dheeryahay, laakiin aan
أنا من سكان ادلب وعاصرنا كل الاحداث.
Aan xoogaa dhaafiyo, cafwan, raalli noqda. Si aan weli, okay, waa kana.
اسمحوا لي، اسمحوا لي، اسمحوا لي، اسمحوا لي.
Cilmaaniya. Waxay leeyihiin dowlad islaam ma doonayno, dowlad madani ah oo cilmaaniyaan doonaynaa. Halkan mar ma dhicin, marar badanay dhacday. Jaa meeshan yaa qabsaday hore, yaa u haystay, hadda yaa qabsaday? Waxaa la leeyahay nidaamkii hore wuxuu u dhisnaa si aan caadi ahayn. Hadda dadkan hadlaaya ee cilmaaniyiin aan rabnaa, maxaan ku rahay, dowlad madaniyaan rabnaa, islaam ma rabno kadaa dhahaya, qaar badan oo kamid waxaa lagu tilmaamay inay yihiin shabiixada ama qolooyinka yani nidaamkii hore la jiray oo laakiin dad shacab caadi iska dhigaya. Yacni mirihii dadkan ay goosteen qolooyinkan kale ayay doonayaan inay ka dhigtaan ayadoonba dowladdii la dhisinba. Qoladan marka hal marmahanaan kuleeyahay, meel walba mudaharaad ama yani la isugu yimaado, markay qolooyinkan ay dhahaan hadla, 20, 50, 100 oo kale u diyaarsan mudaharaadays, cilmaaniyada rabnaa. Arrintii marka waa laysa fahmay. Faysal Qaasim, Sheekh Fawaas, almuhim Suuriyiinta profesoradooda iyo culimadooda waxay leeyihiin haye, way nagu bilaabeen miya nidaamkii miya? Waryaada joojiya, meeshan dowlad midaysanaan samaynayna dabcan, laakiin waddankan sidii uu ahaa kuma soo laaban doono oo kale, sidaas oo kale. Almuhim hadalkaan sii wado.
بس يا شباب لا تكرمتم، خلونا باحترام. الله محيي الشعب السوري الحر جميعا من اينما اتيتم.
Hadalka dhan u diidayaan macnaha.
حدب وصوب ومن كل جبل واسفل، يا مرحبا بكم جميعا. اطمئنوا، الخير قادم، اطمئنوا، الخير قادم. لا تنتكسوا، لا تنتكسوا راياتكم، فارفعوا الى الله العلى، باذن الله القوم ان شاء الله. اطمئنوا، الخير قادم. لا تحملوا في قلوبكم الهم على ان نقيم دولة علمانية او تقيم دولة. الامور بخير، الامور بخير، الامور بخير. بس اسمحوا لي، نحن طوائف متعددة، لا للطائفيه، لسوريا الحرة. هذا بدنا اياه، هذا بدنا اياه، لسوريا الحرة. سوريا حرة أبية، سوريا حرة أبية.
Shacbi Suuriya waaxid, saas leeyahay. Markaa almuhim, ka warrama arrintan, ninkii raayaa reerku u haraya, macnaha jaa ayadoon dowladdii la fariisin, la dhisin, ayaa waxaa bilaabanaysa waa maxay? In ayagoo kursigii qabsaday haddana la dhaho laa laa laa, annaga saan rabna sameeya. Nacam, qolooyinkan wadaadada ah qabsaday Suuriya si hadda u dhaqmaayaan si cajiib oo aan caadi ahayn. Macnaha in ummad hadda ay ku nooshahay Suuriya weligeeda kristaan ku noolaan jiray, qarniyo ay ku noolaan jireen, ma la leynaya? La, siday ugu noolaan jireen ugu noolaanayaan. Waxaa ku noolaan jirtay Calawiyiin ama daa'ifooyin kala duwan kada Duruus, maxay siday ugu noolaanayaan, siday ugu noolaan jireen. Yacni ma jirin wax ciqaab ama rafaad ama dhibaato ka dhexaysay. Nidaamkan ayaa wuxuu sameeyey waa maxay? Dadkii inuu isku diray. Marka qolooyinkan marka aqaliyada yaryar ama yani tiradooda ay yar tahay, yacnihi waxay hadda isku dayaan marka waxay ka baqaayaan qolooyinkan idinka badan hadday qabsadaan meesha ama madax idinkaga istaagaan. Taa waa laleeyahay. Sidaas kale waxaa laleeyahay la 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 la, arrintan waa arrin nidaamsan. Maxaa yeelay meel walba oo qolooyinkan ay dhahaan waan ka hadlaynaa, maxay tahay cilmahaniya cilmaha la soo taag, balse idinla tahay ma jalaafo yani nidaamka ka dambeeya, ma dhinaca reer galbeedka? Maxaa yeelay xataa ayaga laftirkooda farta lagu taagaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga.
Anwaaru Lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru Lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.